Aan ka hadlaayo iyo ujeeddadaan ka hadlayo iyo baaqa aan u soo dirayo waa midoo runtii Etoobiya deed waxa weeyaan oqoon dheer baan u lehay. Etoobiya oqoon dheer baan u lehay. Qowmiyadaha ku noolna oqoon dheer baan u lehay, oqoon dheer yaan u lehay. Sidaa daraaddeed rag badan oo saaxiibbaan ku leenahaa jira, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Tigrey, hadday yihiin Cafar, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin qaar ka mida Amxaarada. Marka sidaa daraaddeed kama aamusi karaaye, kama aamusi karaaye inaan daawado oo beritoole markay arrimahaas aan arkaayo ee ii muuqda markay na soo food saaraan inaan ooyintii madaragtay jaxaaska inaan sii daayo, ooyintii jaxaaska inaan sii daayo. Faransiisku muxuu idhaha? Les larmes de crocodile. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, marka hore raalliga ahaada, in yar baan madaragtay ingiriisigaygii madaragtay jacburka ahaa, laakiin haddana la fahmayey, yaan madaragtay baaqa u jeedinayaa raggaas Etoobiya ku nool ee madaxda ah, nooc walba leh, hadday jabhad tahay, hadday dowladda tahay, hadday odayaasha caaqilada tahay, hadday siyaasiyiinta tahayba, dhammaantood magacoodii meeshaan ku soo qoray waad ka akhrisan kartiin. Bal baaq yaroo in yaroo ingiriisiya yaan u soo jeedinayaa, sababto xaaladdu meeshii ugu xumeed bay maraysaa. Saacadaha nimanka aan joogno yay saacad walba ay qarxi kartaa, wayna qarxaysaa saan ka arkaayo iyo siday wax ku socdaan. Marka sidaa daraaddeed Soomaalidu maxay ku mamaadaa? Ma i tiri, ma ii sheegtay, farta ma iigu fiiqday. Waana dabacayga, abba ha laygu jeclaado, abba ha laygu naco, anigu had iyo jeerba ninka runta sheegaanay. Wixii miiska hoostiisa lagu sheekeeyo, wixii miiska hoostiisa lagu qariyo, wixii madaragtay us iyo tibrixay iyo maabin iyo xishood iyo sheekada iyo ruwaaddaas, meesha uu dhiig jiro, meeshay dhimasha jirto xishood male, meeshay dhimasha jirto aamusnaan male. Marka haddaad ummad iyo dal iyo dad aad badbaadinaysid ood u halgamaysid in aad madaragtay u noqotid iftiinka u soo baxaaya, dee waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad u sheegtaa, waa in dhaxal ay wax kaa hadhaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waa ku dhowaad 20 sanadood imika waxaan hadlayo, laakiin halgankaygu waa 35 sannadood, 35 sannadood from Siyaad Barre ilaa iyo caawa yaan weli hadlayaa. Waa mid weliba Siyaad Barre marka aan sheegayo waa mide markaas dowladda Soomaaliya way jirtee, dhowr sannadood ka hor baan madaragtay yaan madaragtay aan halgamayay oon siyaasadda Jabuuti ku jiray. Cajaladahaygana waad ka dheregsantihiin, waad ka dhegeysan kartiin. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, marka hore in yar yaraa lahaada, afka ingiriisiga yaan ku hadlayaa, oo dee waxa weeyaan ingiriisigii naxwigaha maaha, laakiin waa ingiriisigii aan suuqa iyo beeca mushtarka markaan ahaa aan ku bartay. Marka dhegaysi wacan, siina faafiya, siina macneeya. Waana midoo anigu uma soo geli runtii idhegaysta maaha. Aniga waxaa si fiican iila socda oo i dhegaysta sirdoonka Geeska Afrika, waa mid from Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Waa kow. Intaas sirdoonkoogu iyo dowladahaas way ga warhayaan, wayna dhegaystaan, wayna dhuuxaan cajaladaheegoo dhan. Ummaddayda markaas reer Jabuuti in dhegaysata iyo inaan dhegaysanba way jirtaa. Intay dhegaysata waa inta madaragtay jeemka hoostiisa igu dhegaysata, sababtoo ah nin focus kala saaraan yahay oo dee ummadda reer Jabuutina waa ummad madaragtay madaxa lagaga hayo baastoolad, waa ummad cabsi lagu beeray, waa ummad dil lagu beeray, waa ummad madaragtay la jilciyey oo madaragtay naftii laga saaray. Naftiin baa ku jirtee, laakiin waa maqaar, laakiin qalbigii iyo maskaxdii waa la dilay oo 48 sannadood.
Yuu taliska gacanta ku hayaa, uu baabi'iyey. Ilaahay hanaga qabtee. Marka sidaa daraaddeed iyaku intay dhegaysata waa gadaal. Halkan waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin, waana nagu raacsanahay, sababtoo adeed in ay dhibaatani soo gaadho ma doonayey. Hadalladeedu waa hadallo madaragtay uu talisku maaragtay uu ka gubto, laakiin waa hadallo aad u baahantihiin inaad indhaha iyo dhegahaba aad ku dhegaysatiin, sababtoo ah beritoole waxaad oranaysiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale ma noo sheegay, farta ma noogu fiiqay. Haddaad tihiin labada quumiyadood uu dalku ka seexan kari lahay, oo quumiyadda ugu horreysa ay tahay reerka abtaaladaya ee Ciise. Waa kow, waa kow dhibta Jabuuti, reerka dhibta ku haya ee magacaa qaatay, magaca Ciise qaatay, eena baabi'iyey, ee ceeb aan weligood Ciise uu arag madaxa u geliyey iyo cadowtinimo afarta geesa, horta waa taliskaa Jabuuti, abadoona abadiida iyo soo raaca madaragtay dhuuniqaatayaasha Canfareed ee fataalka iyo fataaliinta u shaqaysa taliska Ismaaciil Cudur Geelle, oo daawanaysa ummadda Canfareeda walaaladeed sida loo gumaadayo. Maxayna ka raaceen hungurigaas? Waana midoo iyakuna dee beritoole way ka shallayn doonaan. Beritoole xisaab baa imanaysa, xisaab baa miiska lala soo fadhiisanaya, sababtoo ah dowlad cadaalada oo sinaana oo walaala oo aan khaladaadkii shalay dhacay aan dib dambe u dhicin, dee waa in madaragtay cadaaladda miiska la keenaa. Waa in madaragtay ummadda iyo reerka iyo dadka ooyaaya habeen iyo maalinba, kuwa madaragtay maxaa la odhan karaa martiirka madaragtay isheeg, maxaa la dhahaa, kuwa u dhintay dalkooga, kuwa madaragtay gardarada lagu dilay ee caawa naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee, inta bugtana Ilaahay madaragtay caafimaadka siiye, inta xabsiga ku jirtana Ilaahay ha ka soo saaro. Waxa weyn kuwaas waxay sugayaan cadaalad dowladda dhalan doonta dhowaan. Laakiin maaha un heedhe saamaxoo aan iska dayno, aan halkii ka sii wadno, waa mid ma dhici karayso, sababtoo dowladda imanaysa haddaanan xarka adag lagu xidhin, haddaana ma dariiq loo samayn, haddaana ummadda madaragtay aan la tusin in xaqdaradu cadaaladday madaragtay mutaysan tahay oo cadaaladdaa la horgeenaya, waxay noqonaysaa meel faraha ka baxday. Marka sidaa daraaddeed nin wal oo dembi galay, reer wal oo dembi galay, waxa weeyaan beritole waxaa kuu yaalla waxaad geysatay waa lama huraan, waa muqadis. Waxaad geysatay in beritoole lagu hordhigo waa muqadis, waana lama huraan. Marka sidaa daraaddeed raalliga ahaada intaa yare af Ingiriisiga madaragtay jacburkan ku hadlayaa, kadibna af Soomaaligan dib ugu soo noqonayaa, oo de maaragtay dowladahan sheegayo rag badan oo af Soomaaliga ku hadlaa jira. Waa nasiib darana maaragtay dee reerkii aan ka dhashay ee Canfareedna ya anina iyo nagaase iyo miciiti iyo ya gadagey baan ka garanaya, laakiin way og yihiin halganka halgan ka gaadhay iyo xaquuqdooda iyo dulmiga lagu hayo saan ugu halgamay way og yihiin, wayna garanayaan, sababtoo ah ninka Canfareed ee aabbiyo hooye ay dhaleen yaa gumaaday Canfarta, oo Ismaaciil Cudur Geelle gacanta u qabtay inuu Canfar in la gumaado. Waa kii af Canfariga ku hadlayay, waa naagtii af Canfarta ku hadlaysay, waa ninkii Canfar Canfar ay dhashay. Wuxuu ku noqday cadowga Canfareed buu ku noqday number one, le premier. Ha marka sababtoo ah qalbigu iyo afkan ku hadlaa kala saara. Afka shaydaan kastaa ku hadli karaa, shaydaan kastaa baran karaa, laakiin kalgacaylku qalbigu ku jiraa. Dhalashaduna ma aha un maaragtay qabiilkaabaan ahay ma aha, sababtoo ah Ciisaad arkaysaa Ciise gumaadayo oo googoynayo oo dilaya. Canfar baad arkaysaa oo Canfar madaragtay googoynaysa oo dilayso, waxay cabbaan waxay cunaan aan madaragtay aan sal iyo raadaan u damqanayn, oo ilaa iyo madaragtay ceelashii reer baadiyaha, iska daa kuwii magaalada, ceelashii reer baadiyaha ayaa la sumaynayaa si xoolihii iyo dadkii maaragtay ay u baaba'aan. Canfariguna wuu ogyahay haddaan isagana la adeegsan, sababtoo ah deegaankaas Canfareed inta u badan waxaa la adeegsanayo lagu soo socdo ee Canfar lagu gumaadayo waa nin Canfareed oo af Canfar ku hadlaya.
Oo dhiiggiisu yahay aabbihii hooyo Canfar. Taa daraaddeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale afka maahine qalbigiisa waana Canfar, waana Ciise, waana Soomaali. Taana ku dara, hadday noqoto Samaroon, Samaroonka baabi'inayo dhiiggiisa arkayana wuu jiraa. Isaaquna saasi leeg, oo waa kuwa qaar baaba ka shaqaynaya saacaddan nila hadlayo in ay gubaan Somaliland oo Isaaqa, hadday yihiin ganacsatadoodii, hadday yihiin madaragtay shaqaalihii dowladda Jabuuti, madaxdii ugu sarraysay iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ka shaqaynaya oo gacan ku leh Somaliland sidii loo gubaa oo loo adeegsanayo. Marka qabiil iyo af wax ma taro, waa garasho laysku garanayo. Laakiin wax walba waxaad eegtiin ninka halgamaya ama naagta halgamaysa kalgacaylkeeda iyo daacadnimadeeda. Waxaad eegtiin taariikhdiisa gadaal, qofkan halkuu ka yimiday, qofkan siduu halgamayay, maxaa laga yaqaanaa, ciddee buu yahay, sidee buu yahay, qowmiyadaha ku nool deegaanka dhib iyo dhibaato ma u geystay, taliska Jabuuti ma la soo shaqeeyey, from Xasan Guuleed to Ismaaciil Cudur Geelle. Ha ogaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suldaan Cabdulla Dabarkaale from Xasan Guuleed, from Ismaaciil Cudur Geelle, koob shaah, koob shaah kama qabo aan hayn. Markii aan fruudka iyo ruwaayaddii iyo sheekadii laga soo galay aan soo galay, aan doonaya inaan shaqaysto oo madaragta inaan dego aan doonaya Jabuuti, uu talisku isku dayay maaragta inuu soo gacan geliyo oo dee maraakiib qaarkood uu qaymadii laygaga iibin lahaa ee layga doonayay uu yidhi, "Maya, ninkan lacag ma haystee, wax ka rida." Waaba intaa. Kadibna markii dambena uu isku dayay inuu baabi'iyo xoolahayga iyo business kastoon Jabuuti aan ka sameeyana uu gacanta mariyey. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, nadiif baan ka. Marka inaan kusii dheeraanay, horta bal baaqan ha iga dhegaystaan madaxda sare ee Etoobiya. Waad mahadsantihiin, dhegeysi wacan iyo waan isku soo noqonaynaa. Afkii hooyaday Ilaah u naxariistee Caashiciili ee af Soomaaligiina waan iigu warrami doonaa waxa soo socda, waxa jira, sababtoo ah ninka halkuu ka yimid aanan garanayn, halkuu joogan aanan arkayn, sidee doonaysa maad inuu waxa soo socda oo u garto? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaan Cabdilla Dabarkaale, markaad eegtiin mucaaradku sheegga Jabuuti, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiinba iyo hadday Soomaalida kale yihiin, Isaaq iyo Galbuursiba kaba soo qaada, anoona isfaaninayn oo Faransiisku yaraa en toute modestie, wax Canfareed oo reer Jabuutiya oo activist aba mucaarad ku sheegaya oo Suldaan Cabdalla Dabarkaale u dhigmaaya oo nadiifa oon taliska Xasan Guuleed, Ismaaciil Cudur Geelle aan la shaqayn, horta saacaddan ila hadlayo ma arkaayo. Idinku haddaad arkaysiin ii sheega. Ninaan taliskaas aan koob shaaha ka cabbin, nin taliskaas madaragtay runtii mucaaridnimadiisa, istafurla, activistnimadiisa ummadda u doodaya oo Canfara oo Suldaan Cabdalla Dabarkaale u dhigmaya oo weliba magaca uu wato Dabarkale. Dabarkale af Canfar maxay ka dhigan tahay? Af Soomaali dabar fure, afka Faransiiskana libérateur. Ilaahay ha ka dhigo kii dabarka niga furayay. Ha Dabarkale Canfarta waxay u yaqaanaan waa awr dhaqato, awrka habeenkii reerka la keenay baadiyaha ee lugaha laga dabro, Allahu akbarta wiilkeere ka furaya dabarka yaa loogu yeedhaa Dabarkale. Deber waa dabar, kale waa Canfar, fure. Marka Dabarkale markaad maqashiin from Eritrea, Ethiopia iyo Jabuuti, waa reerka kilata, waa anaa madaragtay xidigtii madaragtay magacaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabbahay iyo awowgay iyo waxay tafiirteeda halkaa gaadhsiiyey oo adduunka maanta laga yaqaano. Waana mid walba marka Dabarkaale marka la yidhaha waxaa lagu weydiinaya, lagu leeyahay, ma Cabdallah, ma Suldaan Cabdalla Dabarkaale ba? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa midoo waalidkay Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahayna ibaabag jannada Ilaahay ha u furo. Waa kaas walaal. Marka sidaa daraaddeed barasho wanaagsan. Suldaan Cabdalla Barkaale waa kaas, waa halgamaagaas activistka u doodaya in uu ummaddiisa reer Jabuuti uu taliskaa ka dulqaado. Waa mid ummadaha geeska, hadday noqoto Eritrea, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliyana uu walaal ka wala dhigo iyo Jabuuti, sababtoo ah nabad markay timaado, kalgacayl markuu yimaado, midnimo markay timaado, horumar baan gaadhaynaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, dalal baa jira annaka noloshooda naga hooseey, naga hooseeya markay xorriyadda qaateen oo cunaya xawayaanka. Waa Singapore, waa Malaysia, waa Vietnam iyo intaasoo kale, oo 20 sanadood gudahood, 25 sano, 26 sanadood gudahood maanta halkay maryan la garanayo. Malaysia, Singapore iyo Vietnam iyo halkay maryan maanta la arkayo. China halkuu ka yimid aan garanayno, China halkuu ka yimid aan garanayo, oo buugga maaragtay sideetanadii la qoray ee Faransiiska, Quand la Chine se réveillera, Quand la Chine se réveillera, aan berigaas aan akhriyey, maantana halkay China halku maray arka. Annakuna 48 sinadood taliskaana haysta oo oday ka yimiday Geerisa Somaliland aan u dhalan Jabuuti, mid kaluu adeer u yahay, oo run iyo been waxay tahayba dee waa baaritaan kale, sababtoo ninkan maanta ka taliya Jabuuti mar Oromuu sheegtaa, mar Canfar buu sheegtaa, meel kastuu ku jiraa, mar maaragtay qolo kastuu galaa. Marka waa mid adeer, odaygii adeerka ahaa iyo wiilku adeerku ahaa oo xukunkaas 48 sannadood gacanta ku haya ummadda Jabuuti. Halkay maanta taagan tahayna waan wala garanaynaa, waan ka dhereegsannahay. Xaarkii iyo kaadidii iyo qurunkii iyo gudaafadii iyo iminka ku sheekeynayaan ya waxbaan nadiifinaynaayo, tuumbooyin baan gelinaynaayo, halkan baan kaartasiis iyo kaartasaat iyo kani kaliyo qurun iyo gudaafadaas waad aragteen. Maad aragtay in kii badda macaaninaya biyaha, Maxamed Soomaali la odhanaye, magaca Samaroon maaragtay ceebeeyey wuxuu ku hadlayay? Marka horta waa qurunkaas, waan ka dheregsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waa midoo waxa weeyaan halka aan taagannahay maanta, halka aan taagannahay maanta, dhegihiina fura, iyo halkaan maaragtay nolosha aan ku jirna maanta, haddii laga gaari waayo, haddii laga gaari waayo oo gacmaha la isqabsan waayo oo labada reerood ee aan ka tafiirmay, waa Ciise Waraabe abtigay iyo Dankeli in adeerkay, hadday labadaas isqabsan waayaan gacanta, waxa weeyaan Jabuuti halka lagu wadana waan garanayaa. Anigu waan ogahay, waan garanayaa, waan la socdaa waxaa ka dambeeya, waxa wada iyo qorshaha la wado, waxaasoo dhan aniga way caddahay. Rag badan oo abtiyaaladaya abilmadarena way la socdaan, laakiin diin iyo milladoodu maxay tahay? Doonigaas iyo kursigaa ay meesha fadhiyaan bes. He don't care, shaqadoodu maaha. Jabuuti gubatayaa, Jabuuti la iibiyaa, Jabuuti baaba'dayaa. Waxa weeyaan aqalaan Baariis ka dhistay, Canadaan ka dhistay, Dubay baan ka dhistay, Turkish baan ka iibsaday, carruurteeda way ii baxeen, halkaa bay ii joogaan, baabuur ku baxayaa, diyaarad qaadayaa, waan baxayaa. Fikirkoogu waa ka intaan ma dhaafsano. Laakiin hadday qaraxdo oo baaqa uu had iyo jeerba Suldaan Cabdulla Dabar.